Bismillah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan. Saliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina waqsala hadday idin tahay soo tukada. Maanta waa maalin jimco ah, waa yahay. Waa maalmihii nebiga loo soo bandhigi jiray saliga sala allahu calayhi wasalam. Taariikhdu waxay ku aadan tahay 16-kii bishii shanaad 2025-ka. Iidii waynoo dhowdahay. Intaa kadib sheekadeennii aynu bartan kaga jirnay ayaan inoo sii wadaya. Waxay maraysay gabadhii miskiinadda ahayd, xaamilada ahayd, oo caloosha dhagax ku dhufsatay, oo halkaas ilmihii inta kaga dilmay, aabbaheedna uu xabadda daba joogo. Ummaddii oo dhan baa kacday. Maqaaxida waa la fadhiyey, ummad badan baa kacday. Ummaddii kacday oo dee dhallinyaro u badnayd odagii bay hor istaageen. Gabadhii oo indha caddaysay iyo dhiig baa la arkay. Ragna waa taqaan Soomaalida, dhaqamada wanaagsan oo Soomaalidu leedahay oo sharafta badan bay ka mid tahay taasoo kale. In gabar markii wax la yeelayo ruuxa Soomaaliga ah miyirka isrogaha waa inta badan Soomaalida qaar maaragtay waa ku jiraan, waa ku jiraan. Bini aadanka oo dhan baana saas, waa shanta afarood dadku ma sinna, laakiin dhaqankeenna suuban marka loo noqdo Soomaali ahaan waxaa ka mid a gabar wax la yeelayo looma dulqaato. Aabbaheed weeye ninkaas, wayna garanayaan in badan oo ka midi, laakiin dagaal bay ka xigaan, xabaddii bay isu dhigeen. Odaguu soo orday, ninkii awal ka qabanayay baabuur buu watay, baabuurkiisuu soo kaxaystay, waa ka daba yimi, waa nin yaqaan, war hebelow, war allaha alamayo. Ninkii baa adigu gaarigii baa gabadhii la saaray, waa la qaaday. Waxaa loo qaaday cusbitaalka. Hooyadeed iyo warkii iyo wixii baa gaaray, warkii baa gaaray. Maamadii baroor iyo oohin bay wiilasheedii markay isku yimaadeen ku hor qabsatay. Wiil wiilasha ka mid ah oo kuwa waaweyn ah baa hooyadii wuxuu u adkaysan waayey oohinteeda. Nin weynna ahaayoo dulmigii uu weligii odagaani samayn jiray oo maamadan ku samayn jiray iyo gurigoodii uu ka qaaday iyo baadda uu ku degan yahay iyo balaayo waxbaa niyadda kaga soo dhacay. Odagan buu yidhi maamadaa ka oohinaya habeen iyo maalin, dhaafiba noloshaba dhaafi. Xag buu ka laabtay, maalmo dhan buu wuxuu doondoonayay qori iyo si uu ku helo. Mid qori dhabta ku haysta oo tuulada baadiye ka soo galay oo reer tuulaada, reer miyi ah, oo qori dhabta ku haysta oo meel maqaaxiya shaah ka cabaya, bahal qoriyo aaka ah sita oo dhinac laaba buu arkay. Dhab qorigii wuu hal mar la booday oo raacsaday. 30 baa ku taagan qoriga. Ninkii anigu muxuu ahaa, anigu muxuu ahaa, ninkii reer baadiyaha qorigii buu la cararay. Dadka qaar baa garanaya inay hebel wey, inay hebel wey. Qorigii buu la orday, saldhiguu isku sii daayay. Odaygii buu rabaa intuu saldhigga ugu tago inuu saldhigga ku dhex toogto. Odaygu uu ku ordaya waa kee? Waa aabihii. Gabadhii markaas ilmihii ka dhammaa, ilmihii baaba laysu haystaa, reerkii ninkii ilmaha eedada islaanta u ahayd oo awalba ula boocle ugu tukubayey waa laysku haystaa. Ninkii baase madaxa sarkaalka dhan meesha ka aadama weeye isagu haystaba. Qori isagoo loo ordaayay buu saldhiggii galay, isagoo neeftuuraya. Odaygii niman askarahoo meesha fadhiya buu ku soo baxay. Marka waxa daba ordaayay marka nin abtigiis ah oo hooyadii ay ilmo adeer yihiin oo la yidhi aabbihiisuu rabaa inuu dilo, oo soo daba orday baa soo gaaray.
Ninkan wuxuu sameeyey isla markiiba waa booday odaygu, faruhu xabad kaga soo baxshay. Odaygii barida bay xabadi kaga dhacday, laakiin qolku orod ku galay. Kuwii askarta ahaa meesha joogay baa iyaguna xabado ku furay. Cunugii waa la dhigay marka, bartii baa la dhigay, waa dhaawacmay. Meeshii baa laga qaaday isagoo dhaawaca. Labadoodii baa cusbitaalka la isugu geeyey marka. Odaygiioo labada doolooda isaga baxday xabadii, so orod guriga kusii gelaya, iyo wiilkii oon miyir badan lahayn, markaa xaaladiisu aad khatar u tahay. Kii abtiga oo ahaabaa qorigii qaaday. Ninkii reer baadiyaha ahaa dadka daba ordaayay buu ka mid ahaa. Qorigayga, qorigayga. Nimankii askarta ahaabaa u yimi. Ninkii abtiga ahaa qorigii baa laga qaaday, askartii baa qorigii qaadatay. Waa iska reer hebel, askartaa usii fogi ma jirto, laakiin dee markaa maamulkii weeye. Ninkii reer miyiga ahaa khataatuu galay qorigiisii inuu tol iyo odayaal iyo balaay ummad ilaahay inuu doonto. Ninkaani wuxuu ahaa nin ari magaalada keensaday, miskiin ah, magaalada soo galay, arigii iibsaday, kadibna rabay inuu raashin iyo sii qaato oo magaaladii iska aado. Qorigiisii waxaa ka haysta dowladda. Islaan ay qaraabo yihiinoo magaalada degan buu la joogay, ilaa islaamihii ariga ka gatay berri baan ku siinaynaa lacagta waxbay dheheenba, qaarna waa loo kaashay. Berridii buu sugayaa, qorigiisii baa qataata ka galay. Islaantii baa rag la doontay, magaalada ma kala yaqaan, waa reer miyi, xagga ka orodsay, marba meel u orday, marba meel, marba. Markii dambe odayaashii waa laysla helay. Ninkii oo istaag ku dhammaynaya sheekadiisa oo aan fariisan karinoo hadduu rabo inuu fariisto waa inuu beerbeer u seexdaa odaygii oo dhaawaca. Bariduna Ilaahay amarkii waa meel iska bogsasho og, laakiin baa odaygii baa loo tegey. Xaaladan waa laysugu imaanaya. Ninkan reer miyi weeye, odayaal baa wuxuu yidhi waa ka wada hadli doonaa. Almuhim, niman baa damiintay. Waxaa la yidhi ninka qorigiisa hala siiyo, nin xaasa oo saaxiib ciyaala oo reerkiibaa oon uga dhimanaya ee qorigiisa ninka hala siiyo. Ninkan isaga laftigiisu reeruhu reer kale xuduud wadaagaan, inuu dad dilay iyo waxbaa lagu tuhmayaa, qori la'aan ninkaani ma socon karo. Isaga laftigiisaaba khatar ku jira, waa inuu qori helaa. Saasaa xaaladda marka loo yiri ha loo siiyo. Waa la damiintay, qorigiisii baa la siiyey. Odaygii waa ka soo kacay, dhaawacu wax sahlan buu ahaa. Wiilkii isaga waa la qaaday, waa laga qaaday magaaladii wax ka dhaceen, gobolkii weynaa baa la geeyey. Bartaasi waxay noqotay in daawo iyo lala tacaalo oo muddo 7 cisho ah inuu koome isaga jiray. Markii dambe in koomadii Ilaahay ka soo saaray. Islaantii waxaa isaga dambeeyey laba dhib oo kala duwan, gabadheeda, kii gabadheeda iyo kii magaranaysaa wiilkeeda. Wiilkeeda bay meesha isaga haysaa, waana reer tamareed. Calaa kulli xaal magaaladii baa u kacday, reerkii waxbaa la isugu dardaray, wiilkii waa la daaway. Wiilkii waa soo kacay. Waxay noqotay cajaa'ib, waxay noqotay nimankii xabadda la dhacay saddex nin bay ahaayeen. Saddexda nin labaa isku reer ahayd, ninna reer gooniyu ahaa. In wiilkii weynaa oo walaalkiis ahaa uu yidhaahdo walaalkay diyadiisii baan rabaa nimankii dilay, ilaa walaalkay aabbihiis waxbad ku riday, aabbihiisuu rabay inuu dilo, wuu qaldanaa. Laakiin saddexdaa nin adigu uun waa laysku tuurtuuray, waa laysku tuurtuuray. Waxay noqotay in wiilashiisii qoryo qaataan oo reer abti iyo qolyo ma garanaysaa Kii odayga rabay inuu dilo, kuwan kale odayga ma rabaan inay dilaan, laakiin inay qoryo qaataan oo yidhahdaan dagaal baan gelaynaa. Nimankii in tol isu yimaado, inuu odaygu yidhaahdo nin la leeyahay muxuu leeyahay diyada ninkan waa la xukumay, waa la xukumayaa, lama xukumin laakiin waa la xukumayaa, lacag badan bay noqonaysaa. Haddii ugu yaraato 85 halaad meelaha waa laga xukumi doonaa ninkan. Nin la leeyahay muxuu leeyahay buu taagan yahay. Nimankan anay difaacayeen aniga aniga anigana. Almuhim odaygii laftigiisa xoolihii hunguri baa ka haya iyo haddii mag la helo. Nimankii tolka ahaa oo barnaamijka u ololeynaya wuxuu yidhi nimanka waa lasoo kala saarayaa. Isagu qoladii wax xukumaysana waa ku jiraa moogta, qolada waa lakala soo kala saaray oo isagaa booliskii haysta, waa lasoo kala saaray, xabadda yaa riday, war waa wada ridnay baa layidhi. Waxay noqotay saddex meelood in loo qaybiyo, labadii isku reerka ahaa in ninkaa wixii loo xukumi doono in ay yeeshaan saddex meelood, laba meelood, meesha kalena ninkii kale ay noqoto. Iyaga waxba muu gaarsiin, aabbihiisunbay xabadda uu ku dhuftay. Si kasta ha ahaatee ninkiina kharash badan buu qabaa oo in badan buu dhakhtar yaal, in badan buu cusbitaal yaal. Marka wiilkii oo iska dhaawaca waa laga heshiiyey lacagtii, reerihii waa la xaqay. Marka 87 halaad iyo hal daloolkeed iyo wax noocaasaa la xukumay. Waa 100 halaadoo 13 halaad dhiman camal, waa 100 halaadoo caadiga, waa magtiisii. Maadaama ninkan magtiisii ay tahay wax meesha taagan, odaygu wuxuu yidhi anaa leh. Reerkii dhexdiisii baa haddana ishaya. Kii jiis buu noqday, gacmaha naafuu ka noqday, meelo badan buu naafa ka yahay. Wuxuu taagan yahay warrii odagaan ina dhaafiya, rag baa ilaahay idinka dhigaya, hanqaraac laguma dhutiye, dhowr iyo toban nin buu ninkaani dhalay, adduunku inuu ku noolaado xaqba uma lehe, isdhaafiya. Waa dibiqalooca, bahalka dibiqalooca la yidhaahdo oo ma garanaysaa balaayada ah baa waxaa la yidhi tiisa dhadig hooyada macnaha marka ay dhalayso waa in ay ilmaha ugu horeeya ilaa dhowr iyo toban bay dhashaa, labaataneeyo wax camala. Marka korkeeday ka dhashaan, waa dhimanaysaa, korkeeday ka dhaldhalanayaan. Marka waa dibiqaloocuu yidhi, ma garanaysaa, waxaa nin kuwa iska dhalaya inaga dila, mixnad iyo ibtilu inuu yahay. Adigu magtii baa laysku qabsaday, xoolihii bay qaateen nimankii. Kii weynaa baa wuxuu taagan yahay niyo waa aabbaheen, waalid weeye, adigu un xoog xoog buu intii badnayd wiilkii. Adigu markii wax la tuuray oo xeer wax loo tuuray oo adigu intii soo hartay 20 halaad hadday soo hartay, 15 halaad buu qaatay odaygii oo baada. Shantii halaadoo soo hartay baa maamadii la siiyey. Ninkii odaga rabay inuu dilana waa ninkaa naafada ah oo maanta qoriba aan kor u qaadi karin, bas ka soo roonaanaya. Marka kaas ilaahay xaalkiisu dee ma garanaysa, maalinba waxbaa adduunka isbedela, ma ogtahay. Ninkii oo sarkaal ah oo barwaaqaysan oo nabad ku jira oo caloosha halkaa ka xoqanaya oo taliye hebel la yidhaahdo oo la garanayo oo dadku laga haybaysto baa waxaa yimi ninkii waagii ay islaantu ku dartay oo macnaha wiilkii ay carruurtan hooyadood habarwadaagga ahaayeen oo waagii islaantii habaryarta islaantan u ahayd ay dhihi jirtay maandhow kaxay oo gabadha oo guriga booskaa ku soo wareeji, kii baa yimi oo Maraykanka yimi Oo siyaasado iyo xaalad baa bilaabatay oo nidaam siyaasadeed ku jira. Nidaamkaas siyaasad, nidaam siyaasadeed oo cusub baa markaa bilowday. Nidaamkii siyaasadeed oo bilowday buu ninkaasi qayb ka yahay. Magaaladii hadduu yimi, dee magaalada ehelkiisii iyo dadkiisii baa degan, waa la soo dhoweeyey. Ninkii madax ahaan baa loo soo dhoweeyey si aan caadi ahayn. Markaasaa la yidhi walaalkaa baa yimi, iyadiina walaalkaa baa yimi. Walaalkaygee hebel kii ay habarirtaa dhashay. Allah, waa ninkii gurigaygii maantaan heli karaa, gurigaygii, gurigay. Waaba tagtay, ninkii waa madaxba, waa la waardeynayaa. Guri weyn oo filla ah oo ay dhisteen oo Ilaahay xaalkiisa ogyahay, qasri ah, qasri. Ilaa habarirtii dhaqaalayn jirtayna waa tay dhimatay moogta. Guri qasri ah oo ay leeyihiin kuwaas baaba waardiye, staff baa banaanka fadhiya, tignikaa taagan, baabuur cabdibilayaala baa gadaal taagan, baa hore iyo gadaal guriga ka taagan. Ninka waaba sarkaal weyn, waaba nin madaxweyne raba inuu isu sharaxo oo reerka oo dhan wataan. Waxbaa la rabaa marka siyaasad, waxbaa la rabaa in la dhisto oo ma garanaysa. Filinkii mar allaaliya markii wiilkii ay maqashay orod isku soo taabatay gurigii, balkaale albaabkii yaa u gudbinaya? Waa walaalkay bay tiri, aniga waa walaalkay. Si kasta waa yeeshay oo wax u gudbiya bay weydi. Labadoo maalmood bay rafanaysay, wiilasheedii baa la socda, wiilasheedu lama reeraha ninkan, isku reer maaha, laakiin almuhim markii dambe islaan isaga eedadiis ah, aabihii la dhalatay, oo inta uu yiri halay soo daayo u timi oo ka soo baxday baa aragtay, albaab ku kulmeen, tanoo loo diiday. Dee gurigu waa guri qasri ah, lama ogolaba aagaba in lasoo galo, waddadaa horaa laga celinaya. Gurigaa qasriga ah oo weyn buu degan yahay. Marka gurigu guriga gobolka buu ku dhow yahay, halkaasuu dadka kula shiraa. Islaantii markay soo baxday bay aragtay, way salaantay, ma garanaysaa? Xawa ku garanaya, maxaa ku garan waaya? Heblaaye matid? Haa, ninkaasaan rabay inaan la kulmo, walaalkay ah. Wiil askari bay tiri, waryaa miyaada aqoon? Heblaaye hebel baa dhashay, kan aa ka celinayso waardiyana heblaaye hebel u tago, waxaad tirahdaa heblaaye hebel baa albaabka taagan. Maya, anigu amar uma haysto. Iyadii baa noqotay, waa loo diiday. Waxay damcday inay geliso, nag waa loo diiday. Iyadii baa ku noqotay, ilaa iyada cidina kama celinaysay. Iyadii baa ku noqotay, waa u gasho. Niman buu la fadhiyay, kaalay bay tiri. Waa u yimi, waxay tiri walaashaa oo xaajadeedana aan ogahay oo dhulkii hooyadaa waagay siisay nin ka dhacay, nin baa ka dhacay dhulkii hooyadaa siisay, baa albaabka ku ooyeyso laguu soo dayn waaye. Waaba soo orday, nimankuu la fadhiyey iyo wixiiba waa ilaaway. Ii soo daayana ma oran, wax kalena ma oran, macal eedadiisu orod kusoo dhaafay. Albaabka ganjeelka ahaa buu yimi, saa la yidhi halkaas dadka farfadhiyo wey. War iigu yeera xataa ma oran, waa soo aaday. Meeday heblaayo, heblaayo? Way aragtay, mise waa isagii. Ilaahow adaa weyn. Markaasay ku soo booday, waa walaalkeed, madaxuu ka dhunkaday. Rag waaweyn baa ag taagan uusan midna ka garanayn, baa meesha ag taagan. Madaxuu ka dhunkaday, walaal, walaal, walaal. Way oyday marka, qiqiqiqiqa, way aamusi wey. Ilaa ninkan wax kale uma ordaayo, gurigii hooyadaa siisay waa gurigii hooyadiis. Hooyadaa meeshii ay siisay baa nin ka qaaday, ninkeedii weeye kuma oran, nin baa ka qaaday bay ku tiri. Ninkan intaasuu la muraara dilaacsan yahay, gabadhii oo ooyeysana wuu arkaa.
Talo ma lacag bay ka qaadatay, ma ka deynatay, ma deyn buu uga qaadatay, see uga qaadan karaa macnaha? Ninkaani ninkii gabadhan macnaha ninkan macnaha ninkii isagoo guriga ku saxiixayeyba oo isagu waxaan kaba dambeeyey inuu yahayba isma oga. Gabadhii uu dhamanada ka dhunkaday, inakeen buu yidhi. Laba wiil baa la socday, wiilashii abti abtiyo kuwan maku wiilashaa dhashay baa inakeen. Isla ilbiriqsigii gudaha markay galeenba wiilashii madax bay ahaayeen macnaha. Boqortooyo maxaad tabanaysaa? Waa u sheegtay, waxay tiri 11 wiil iyo gabar baan u dhalay. Mid waa naafo, isagaa xabad ku jarjaray, waana ninka taliyaha magaalada saldhigga ninka haysta. Waa u yimiyo wuu arkay, way isa salaameen, waa sheekaysteen, ciyaalkii waa cirka ay caddaasay marayaan, waa ciirtoodaa juglu ku yidhi isagaaba markii hore. Maamadu markaanay uga sheekaynayso ninkaba inuu yahay uma malaynayo. Ilaa ka hor 7 maalmood, markaan 7 maalmood ka hor bay is arkeen oo si fiican isu arkeen, oo ciidamadan iyo waxaan iyo staafkan iyo waa kuwii saldhigga joogay qaarkood, qaarna waa qaar yaa toloy habareetan yaa qoomanaa ku yimi weeye. Laakiin ninkan waa nin musharax ah, ma garanaysaay nidaam noocaas meesha ku jiro. Masmuucul kalaam, dadka warkooda la dhegeysto wey. Ilaahay meel wax ka wada wey. Isla markiiba maamadii ka bax uu yidhi oohinta nimankii iyo wixii hawsha uu waday. Wuxuu yidhi maarayaalow, problem family baa yimi, gabadhan waa walaashay, marka berri inooga dhiga xaajadeenna, inagu kala wada. Gabadhan ooyeyso oo halkaa iyo halkaasi madoobaatay, oohinsay u ooyeysa, cuqdada qabta, walaashiisu aad u qurux badan buu ogaayay, tiyo gabowna uusan helin oo xilli intaa lagu gaboobi kara maaha, laakiin nolol xumo iyo rafaad badan haysto buu arkay. Qalbigaa rogmay, ordaya buu yidhi, isku ciyaalla ay ahaayeen. Almuhim gabadhi waa waraystay, waxay tiri ninka saa ii galay waa ninkay carruurta aanu dhalay, gurigaygiina maanta waxaan ka deganahay guri kira ah. 14 sano baan waxaan deganahay guri ay leeyihiin reer hebel hebel. Reer hebel hebelku guriga lihi waa qolo iyaguna dabadda jooga oo ay ninkan isku reer yihiin baa guriga leh, laakiin guriga reerkaa xataa looma yaqaane, islaam baa kirayso oo loo yaqaanayo. Islaantaasaa maalin kirada ka qaada, maalin iska daysa, oo inta badanba kirama weydiiso. Laakiin marba waxbaa lagu daray oo waaba la dhisdhisay, dhismaa lagu kordhiyey iyagoo degan, oo guryihii baaba loo badiyey, iyadii carruurteeda degan. Qoladaasi waxay ku dhaqaalaysaa islaanta, islaantuna ilaahay dartiis bay maalin uga qaadaa, maalina ugu daysaa. Markay ka heshana waa ka heshay, markii ay ka weydana waa ka weyday. Walaalkeedan imaanaya inhabreedkeedan magaalada wuxuu ku leeyahay fiiladan hadda uu degan yahay maahaana ilaa dhowr kale buu leeyahay, kamana warqabto. Wixii bay uga sheekaysay, see ku dhici kartaa buy. Waxaa rag magaalada jooga gurigaaga inaad leedahay wax kuu markhaanti fura ma la waayo. Maya, warqaddii buu la soo baxay, isagaa hayay warqadda, magacii buu bedelay, saanuu sameeyey, magaciisaa ku qornaa. Okay, wuxuu yidhi labadan wiil ka leex, ka tag iyaga, ana ila joogayaan. Adiguna lacag buu siiyey, wuxuu yidhi iska tag, carruurtaadii u tag, niyadda khayr u sheeg.
Gurigaagaa digi doontaa. Haddii xataa kaas muran iyo khataato iyo hadalkiisu dheeraado, mid aan cidina kale ku weydiin baan kugu saxiixi doonaa, ku siin doonaa oo magaalada ku yaalla. Al maxaad dumarka taqaanaa? May, ka iigaan rabaa, anaa dhistay. Waana runteede, iyadaa gurigeeda leh. Gurigeeda guri ka istaraatiijisan oo suuqa ku yaal oo uga qaalisan oo ma garanaysa baa la siinayaa. Ma rabto, keedii bay rabtaa, sababtoo ah hantideedii waaye, hanti ay leedahay baa gashay, naag buuna ku qabaa, inay ka saarto bay rabtaa. Si kasta ha ahaatee, wuxuu waa iska adduunya moogtay. Ninkan waa la seexday, waagi baa beriyey, wuxuu wataa oo bastooladu dhiibay oo markiiba inta kaxeeyey magaalada banaankeeda geeyey subaxnimadiiba, oo laba nin oo ilma adeertiisa oo u garanaya dee oo ciidan ahaa buu yiri: "Bastooladda ninkan u dhiiba, isagaan aada ugu kalsoonahay dee, macnaha aaminaya." Labadaa ninna waa laba nin oo ilma adeertiisa labaada. Marka mana noqon niman staff noqon karana maaha, waa niman madaxa. Marka wiilkaana abtiga u ahay ii tusa bastooladda. Magaalada banaankiisaa loo kaxeeyey, xabadaa laga buuxshay baashii, shiish baa la barayaa, baf ishisaana loo qabtaa xagga uf kurid oh, da, da. Niyad buu u hayaa abtigii inuu difaaco. Bastoolad baa lagu soo tababaray sida loo rido, iska taqaan Soomaali, marna aakaa loo dhiibay. Nin baa lacag ku fangareeyey, ii bara wan, hal maalin baa shiishka lagu soo baray. Kii oo isuga qababa sarkaal kumaandoosa oo isu qaba saddex digla ah baa loo keenay habeennimadii. Markaasay dhaheen: "Ninku saa moodaysid maaha, waa fartoogta, fartuu tooganayaa baa ka baxa," buu yidhi. Marka waaba wiilka keliya uu ku kalsoon yahay. Kii kaleetana wuxuuba ka mid noqday raggii barnaamijka gurigii dee, nin gurigiile buu noqday, xaafadii buu maamulaya abtigiis. Jawgii wuu isbedelay. Kiyo wiilkii wata baa maxkamadda tegey. Wuxuu yidhi: "Maxkamaddan miyaa la bililiqaysta?" Maya. Dukumentiyada soo saaray, warqadihii teebka lagu qori jiray oo 1900 kalahaadkii buu yidhi soo saara. Warqadda marka ninkan 20 sano buu dalka maqan yahay. 20-kaa sano uu maqan yahay, dowladdu warqadihii dee faylal baa jira meel layska dhigo oo dukumentiyada guryaha iyo oo meel la dhigo, hala soo saaro. Maxkamadduu tegey, dowladda hoosuu tegey, wixii oo dhan shib afkiisu haystaa. Wuxuuba soo helay tii asalka ahayd oo maalinkii la qorayay oo ay ku qoran yihiin saddex nin baa ku qoran. Saddexda nin, nin Maraykanku kaga yimi, ninna waa dhintay, ninna waa joogaa. Kaa joogaa ninkaanay isku reer yihiin, laakiin waa nin intaa uga go'an ciil. Odaygan waa masiiba moogta, waa ninuu neceb yahay. Wixii buu xusuustay, magacyaduu arkay, islaantaasi inay ninkan ku wareejisay baa warqadda ku qoran. Waa warqadda xilligaa oo dowladda hoose laga soo saaray. Tii maxkamaddana markaasuu goobay, waa la soo helay, iyadiina wuu helay. Berigaas iyo kala wareejintii tii ahayd buu helay. Wuxuu xusuustay ninkii teebka garaacayay berigaas Oo teebka meeshii laga rabay gabadhan magaceeda inuu ku qoro, ninkii ku qoray hebel hebel oo ninkaani uu lacag siiyey berigaa buu helay. Ninkii teebistaha buu xusuusta. Markuu kuwaan helay, isla markiiba reebsuu u baxay, wuxuu raadiyey, wuxuu yidhi ninkii teebistaha ahaa oo la dhihi jiray hebel hebel mee? War wuxuu degan yahay tuuladan baa layidhi buu degan yahay. Ninkii waa guurayoo jawgii isbedel, teebkii iyo wixii waa ka tegey. Meel tuula ah buu maqaaxi ka furtay, xaas buu ku guursaday, carruur badan bay u dhashay. Maqaaxidaa dhan oo baabuurtu istaagtuu leeyahay. Waa laja, dukaan weyn buu leeyahay, bakhaari, dukaan, maqaaxi, adduun isku furan. Magaaladu 30 kilomitir bay u jirtaa oo laamiya. Gaarigiisii iyo labadiisii Cabdibile laanguruusashiisi baa lagu soo qaaday. Si u soo ordaayay buu meeshii yimi. Maqaaxidii bay istaageen, saasuu u fiiriyey. Haw, mise ninku waa ninkii. Waa salaamay, war hebelow, salaamu calaykum, ma garanaysaa niyow? Ninkii inay hebel hebel ahaa soo mati, wiilkii inay hebel hebel ahaa wuu ka yaraa moogta. Haa, waa isa salaamay, wuu gartay. Wuxuu yidhi bal la keeniyo. Wuxuu yidhi niyahow, ma xusuusataa markii aad maalinta nooca iyo noocaas ahayd oo warqaddii hooyaday guriga mulkiyaddeeda aan kuu keenay oo aan ku lahaa gabadha heblaayo hebel ku wareeji? Wuu qoslay. Si fiican baan u garanayaa. Maalinkaa dhil fiican baan ku qaatay buu yidhi warqaddaa, lacag badan baa iga soo gashay maalinkaa. Wuxuu yidhi warqaddaa berigii ina adigu qortay magacaaga baa ku teebgaraysan, aniguna kuma oran ku qor ninkaa. Wuxuu yidhi niyahow, warqaddii waa qoray, markaan qorayana anigu gabadha magaceedaan ku qoray. Haye, gabadha warqadeeda markaan ku qoray kadib, ninkii gabadhii isagoo wadu ii keenay. Waxaa igu soo dhacday sheekadii ahayd, waa sheekadii ku sameeyey oo kale dee. Sheekadii nin boqoraa wuxuu dhalay gabar uu ka ilaaliyo dadka, nimanka laga ilaaliyo. Marka mid iska cali kudaafada oo bele ah baa wuxuu isaga dhigay doqon. Markaasu wuxuu ku yidhi buraashadiisii biyuhu soo ilaaway, soo yidhi walaa guriga iga soo qaad. Gabadhii buu inta u tegey wuxuu ku yidhi aabbahaa wuxuu yidhi maaragtay gaalada ka lay. Markaasuu yidhi weydii boqorow, meel qasrigay saaran yihiin, boqorow suu hee. Markaasuu yidhi waa ii diiday. Suu yidhi naa sii sii sii. Ma garad. Cali Gudaafad waa baxsaday. Maalinkii dambe gabadhii uur bay yeelatayoo gabadhii xaggee loo soo maray? Markaasuu yidhi aabe sootaa maalinkii ilahayd sii sii sii, adaa yidhi sii. Astaqfirullah alcadiim. Marka sheekadii oo kale buu gabadha ku sameeyey. Ku qor, haa, magacaagaa lagu qorayaa, haa, ku qor, ku qor bay. Filin noocaas oo kale u eg oo gabadha ku qor ah buu gabadha ka yeersiiyey, oo xataa iyadu aysan fahansanayn. Waxay moodaysaa inuu isagu beenbeen isagaga qortay. Marka si kasta ha ahaatee, wuxuu yidhi qaabkaasaa la yidhi, laakiin anigu waa ogaa. Xoogaa waa ku adkeeyey, lacag fiican buu isiiyey. Ninkanna waxaana hadda sheegaysid weligii waa damacsanaa. Ninkanna waxa aad sheegaysid iyo dhaca weligiisuu damacsanaa, maalinkaasuu damacsanaa. Laakiin guriga sheekadiisa waa maqlay anigu, waxba anigu kama hawlgelin, laakiin guriga sheekadiisa waa maqlay oo xataa guriga guryo badan bay gabadhu ka dhisatay, iyadaana dhisatay. Shaqo kuma lahayn, waaba maqnaaba, maba jooginba. Maalin buu yimaadaa, laba habeen buu joogaa, uur marka yeelata buu carari jiray. Shaqana kumaba lahaynba isagu nin Gobol degmadanba maba joogi jirinba, ma fahante? Iyadaa waxeeda iska kakaban jirtay. Marka dadkoo dhan baa ogaa in uu gabadhaa dhacay, laakiin anigu dulmigaas niyo anaaba rababa inaan iska rogo gabadhaa miskiinadda ah. Khalaas, intaa hadduu soo ogaaday, markaa kadib buu maamulkii iyo dadkii baa la isugu yeeray. Gabadhii wuxuu yidhi gurigan annagaa lahayn, hooyaday baa lahayd gurigan, dhismaha ku baxay iyo guryaha lacagtiisana annagaa soo dirnay. Ninkaana baad buu ku haystaa. Maalinkaas anigu maxkamadda markaa imaanayay, warqadihii aan ku qoray waa la bedelay, ninkii bedelayna waa joogaa, hebel oo maqaaxida halkaa ku haysta, isagaa bedelay, lacag buuna siiyey. Waa waagaa kuun waa la isqabsaday, gar baa la galay. Waxa la ogaaday waxa ninkaani sheegayaa inay run tahay oo xaqiiqo dhaba oo jirta inay tahay. Ninkaana gurigiisa, gurigaana hooyadii inay lahayd waa la wada ogyahay, oo dhulka dhul hooyadii leedahay, oo xataa dhul ay hooyadii gooni u leedahay ma ahayna, waa hooyadii hooyadeedaa sii lahayd oo siisay. Ayadiis hooyaa lahayd, ayadiis hooyana hooyadiisay siisay, hooyadiisna intay isugu yeertay carruurtoo dhan bay tiri gabadhaasaan siiyey, walaashiina oo aan waxba haysan oo walaashay dhashay. Sheeko noocaasa bay ku timi filimku. Marka xataa gabadhan hooyadeed iyo gabadhan hooyadeed isku hooyo ma ahayn, labadooda aabba walaala ahaa, habaryarteed bay ahayd islaanta, laakiin habaryar aysan labadooda hooyo isku hooyo ahayn bay ahayd. Waa ay fahanteen baan u malaynayaa. Islaanta dhulka bixisay iyo gabadhan hooyadeed walaalay ahaayeen, isku aabba ah, saasay ku jilicsan tahay. Marka tan hooyadeed baa dhaxalka baa gurigan lahayd, booskan oo buush iyo wax uga dhisnaan jireen waayadii dee kii la dhisan jiray. Almuhim, sheekadii dhammaatay. Gurigii waa laysugu yimi, odaygii si sharaf leh oo ummadoo dhami u jeedo oo la marag muslin iyo dee bini aadan oo ka dhami ay u jeedaan oo daawanayaan baa lagu wareejiyey si hadal la'aan ah oo Ilaahay xaalkeeda og yahay. Baa reerkii, odaygii iyo gabadhii carruurtay u dhashay iyo baa bannaanka la dhigay. Ka mayro wixii ku soo maray. Islaantu markaa xoogaa lacag ay haysataa, walaalkeedna xoogaa buu u dhiibay. Wuxuu la hadlay kuwii walaalihiis ahaa, isagu kuwa uu dhalay. Lacag baa islaantii waxaa loo soo siiyey dho. Ninkaana waa nin markaan madax noqon raba oo weliba dee boos isaga diyaarsan u socda. Gurigii bay isla markiiba dayac tiratay. Ka mayro wixii ku soo maray. Meel walba dhala inta ka dhigtay oo dhisatay bay soo degtay. Carruurteediina khalaas. Ninkii isaga ahaa oo abtiga ahaa oo ay gabadha habrawadaagga ahaayeen, carruurtii isagaa muftaax u noqday. Kii maalinkii uu bastooladda u dhiibayay maanta waa sarkaal sare oo dowladda ka tirsan. Carruurtii qaarkood Maraykankay jiraan, qaarkood dalkay joogaan. Horumarkaasna wuxuu uga bilowday meel kale maaha. Xataa kii ahaan jiray jiiska oo xaaladdu ku adkayd, Maraykan baa loo qaaday. Maanta kaale iska arag, xaas buu leeyahay, ilmuhu dhalayo, waa caadi. Odaygii beleda ahaa waa joogaa. Carruurtii yaryarka ahayd buu meelihiisa uga qabraabtaa. Sarkaalkii meesha weligii haysan jiray maaha, laakiin saldhiggii buu weli iska joogaayo.
Dadka kunka cashuurta ah buu dadka kula diriraa. Mushahar buu qaataayo dee xoogaagiisa lagu siiya. Ciyaalkiisa yaryarka ah, kuwa waaweynaa iyo kuwan yaryar, waxaad moodaa inaysan walaala ahayn, inaysan shaqo isku lahayn, inaysan weligood is arag, meella inaysan wax ka wadaagin baa moodaa. Cajaayib. Bahuhu mararka qaarkood waa fiican yihiin, mararka qaarkoodna ma fiicna oo waa xun yihiin. In badanoo dadka Soomaaliyeed ka midana barnaamijka bahuhu dhibaato u geystaa, in badanna waa ku liibaanaa. Waxaa jirta bah inta odaygii dhintay iyagoo yaryara kuwii waaweynaa ay gacanta inta ku qabteen kaka ay horumar gaarsiiyeen, kuwaasna waa la arkaa. Dadku isku mid maaha, waa sida shanta afarood oo kale, laakiin siday u badan yihiin xoogaa hooyooyinka haddii colaadi dhex marto carruurtaasi bannaankii kala maran, sida kuwan oo kale shaqo iskuma laha, waa walaalo isku ma garanaysaye aabba ah, laakiin waa walaalo aan walaalo ahayn. Sheekadeennii cajiibka ahayd intaasay kusoo gabagabowday. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Odaygiina waa joogaa, waa sidiisii, saldhiggii buu taagay. Nabadgelyo, nabaadiine iyo nooli kulantay.